Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Galo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Sabtiha, bisha Julayna waa 19, sanada 2025-ka. Qodobo barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah warar kala duwan oo kasoo baxaya markabkii ay Puntland qabsatay ee saarnayd saanada military. Dhanka Turkiga waxaa ka imaanaya warar kala duwan oo aada markaasi guud ahaan saacadihii ugu dambeeyey ay dadku uga yaabeen. Waxaan soo qaadan doonaa markaasi waxa ay ka dheheen sidoo kale markabkan hubkii saarnaa ee fududaa oo intiisa badan la tilmaamay inuu shacab gacanta u galay. Mareykanka iyo wadamo kale ayaa ay wararku tilmaamayaan in ay xogo kala duwan kasoo baxayaan oo hadda arkaya halista weyn ee ay dowladda Soomaaliya xilligan kulaaleyso. Waxaa sidoo kale fadeexad weyn la kulmay wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, isagoo maanta la tilmaamay inuu diyaarinayo iscasilaadiisa kadib markii uu ku hor fadeexadoobay ama ku hor ceeboobay markaasi wasiiradii gaashaandhigga ee Africa, gaar ahaana Bariga Africa, oo ku sugnaa magaalada Muqdisho. Waxaan eegi doonaa haddaba fadeexadda weyn ee xilligan uu markaasi wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya wajahayo iyo sababta markaasi ay dowladda Soomaaliya u diidan tahay markabkan ay sheegto in ay iyaga uu u socday oo magaalada Muqdisho uu u socday. Sababta ay u diidan tahay markaasi ayaa ay xogo kala duwan kasoo baxayaan ama warar aan idinka haynaa. Iyo dhinaca kale, wasiirada Puntland iyo Khaatumo oo si xun markaasi isku aflagaadeeyey saacadihii lasoo dhaafay, maxay isku hayaa markaasi ayaa la isweydiinaya guud ahaan wasiirada Puntland iyo maamulka magaalada Laascaanood. Wararkii ugu dambe arrinkaasi la xidhiira ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa, iyadoo dadka qaar ay ku tilmaameen in aflagaadada dhex martay ay tahay markaasi mid aanan habbooneyn in xilligan la maqlo. Iyo qarax ka dhacay wadanka Mareykanka oo ay dad ku dhinteen, dadna markaasi ay ku dhaawacmeen. Qaraxan iyo waxa uu yahay sidoo kale aan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca Bariga Dhexe, Israel iyo Suuriya ayaa waxay gaadheen heshiis xabad joojin ah, iyadoo ay markaasi la tilmaamay in ay Israel dib uga joogsatay qorshayaal ay dooneysay gudaha wadanka Syria inay ka fuliso, kadib markii wadamo waaweyn ay kusoo bireen, Mareykankuna uu gacmaha ka taagtay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa xogo dheeraada markaasi ay kasoo baxayaan markabka gacanta u galay Puntland. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in Puntland markaasi ayna jirin markab isagoo socda oo Muqdisho u socda markaasi inta dhexda u gashay ay soo qafaalatay inuuna jirin, ee markabkani uu soo galay markaasi ama uu kusoo socdayba dhinaca magaalada Boosaaso ee xarunta markaasi ganacsiga ee maamulka Puntland. Markabkan dhammaadkiisa ama destinationkiisu waxay ahayd markaasi magaalada Boosaaso, waxaana la tilmaamay markaasi in saanada military ee uu waday, sidaan barnaamijyadeena hore kusoo sheegnayba, xaqiijin markaasi kale ayaa lasoo helay hadda oo cadeymo kala duwan oo ku aadan markabkani markaa uu dhinaca Puntland markaasi uu go-aansaday in uu aado. Haddaba waxaa laisku hayaa warar soo baxay oo sheegaya in markabkani uu ciladoobay oo cilad darteed markaasi uu usoo leexday, iyo in qorshihiisuba uu ahaa markaasi inuu Puntland uu kasoo xidho, islamarkaana meel ka baxsan Puntland hubkan loo waday oo magaalada Laascaanood markaasi loo waday. Maamulka halkaasi laga sameeyeyna ay dowladda Soomaaliya dooneysay in la xoojiyo, maadaama uu qorshayaal badan fulinayo, oo qorshayaasha uu fulinayo markaasi ay yihiin markaa in hal dhagax laba shimbirood lagu wada dilayo oo Puntland iyo Somaliland lagula dagaalamayo. Haddaba waxay wararku tilmaamayaan in arinka hadda jira ee waxa la muujinayaan marka la eego dowladda Soomaaliya oo diiday in markabkani ay sheegato inuu iyagu usoo socday oo guud ahaanba uu ahaa markab dhanka markaasi dowladda Soomaaliya usoo socday. Hadda waxaa leeyahay waxay ka dhex bilaabatay Turkiga iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladdii federaalka ahayd waxaa markaasi ay Turkiga ugu sheekeysay in markabkani uu ku imaan doono markaasi magaalada Muqdisho, halkaasna markaasi ay tahay meeshiisa ugu dambeysa ee markabkani uu u socdo, iyadoo markabkan marka uu dhexda marayana ujeedadii laga leexiyey oo dhinaca markaasi magaalada Boosaaso loo weeciyey. Bil ka hor ayuuna markabkan markaasi badda soo galay. Waxaana dowladda Turkigu ay ka war heshay ayaa laleeyahay warka sheegaya in markabkii iyo gaadiidkii saarnaa iyo gaadiid calankooda markaasi uu ku sawiran yahay iyo markaasi gaadiid iyagu ay leeyihiin iyo hub iyagu leeyahay markaasi inuu gacanta u galay dad shacab ah oo ay saacadihii ugu dambeeyay qaybsanayeen, taasoo caalamka xitaa markaasi fadeexad weyn ku noqotay wadanka Turkiga oo aada markaasi dunida isaga ilaaliya, iyadoo markaasi hubkiisii la qaybsanayana ay noqotay arrin aada u weyn. Turkigu muddooyinkii dambe waxa uu isku dayey in uu Soomaaliya saameyn badan ku yeesho oo wadamadii kale ee xitaa Khaliijka qaar ka mid a iyo Asia markaasi wadamo badan oo kamid a iyo xitaa Mareykankii iyo wadamadii kale reer galbeedka ahaaba waa ay isugu dhaceen Soomaaliya darteed, oo waa ay uga tageen xitaa qaar badan oo kamid ah Soomaaliya, oo Imaaraadka Carabta uu kamid yahay. Mareykanka laftiisa iskuma fiicna iyaga iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Iyo wadamo kale ayaa markaasi markay arkeen in Turkigu uu la wareegayba saameyntii Soomaaliya inay isaga leexdeen. Haddaba hadda waa dhaliil iyo sidoo kale guud ahaan ceeb loo heli karayo Turkiga iyo fadeexad markaasi Turkiga ku dhacaysa ayay tani qeyb ka noqonaysaa. Fiqi oo ah markaasi wasiirka gaashaandhigga ee isagu mas-uulka ka ah arrimaha ciidamada, wax walbo ay yihiin ama nooc kastoo ay yihiinba, ayaa maanta ceeb weyn iyo fadeexad weyn la kulmay. Ceebta koowaad ama fadeexadda koowaad waxay ahayd in isla waqtiga ay hawshu taagan tahay warbaahintu ay heshay, islamarkaana ay wax ka weydiisay hubkaasi, isagoo ka cararay markaa su-aashii la weydiiyey oo xitaa diiday inuu ka jawaabo. Jawaab la-aantaasi ayaa kusii noqotay fadeexad. Xitaa haddii uu ka jawaabi lahaa, waxuun uu sheegi lahaa markaasi haba iska markaasi waxa iskaga hadla oo Fiqi waxaa loogaa markaasi in inta badan uu iska hadlo. Haddii xitaa iska hadalkiisii maanta wuu gabay ayaa laleeyahay, hadalkii ayaana ka dhumay. Waana sababtaa keenaysa markaasi in wax badan oo lagu qarinayo markabkaasi inuu markaa uu ku jiray, oo markabkani uun ahayn markab hub iyo saanad u siday dowladda federaalk ee Soomaaliya oo magaalada Muqdisho kusoo socday, ciladoobay, kadib Puntland ku leexday, halkaa markaasi lagu cilad bixinayo, kadibna socodkiisa soo wadanaya, ama Puntland markaasi ayba qaadanaysa haddii doonto saanada saaran ma aha. Ee markabkani waxa uu ahaa mid dhabarjab ama lafjab ku noqday markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qorsho weyn oo ay damacsanaayeenna waa uu ku burburay markaasi meesha ayaa la leeyahay. Guud ahaan Fiqi waxaa maanta magaalada Muqdisho ka dhacayay shir ay lahaayeen wadamada laysku dhaho markaasi wadamada Bariga Africa ee heeganka Bariga Africa, waana wadamada markaa inta badan ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya. Wasiiradooda gaashaandhigga ayaa magaalada Muqdisho markaasi shir ku lahaa. Warkanna waa uu soo baxay oo ku aada markaasi in hubkaasi lala wareegay oo dad shacaba uu gacanta u galay. Haddaba arrimaha oo dhan markaasi waxay ahaayeen fadeexad weyn oo dowladda federaalk ee Soomaaliya soo wajahday, iyadoo shirkaasi loo fadhiyay in warkaasina uu soo yeedho, arrimaha oo dhan markaasi ay guud ahaanba ku dhacaan. Wasiir Fiqi waxaa laleeyahay hadda waxuu qorsheynayaa ama uu galay markaasi sida muuqata maalmo aada u adag, xaaladiisuna waa ay cakiran tahay in xilkaasi uu waayi doono, iyadoo hore loo ogaa markaasi in arrimaha gudaha laga soo markaa uu kusoo fashilmay oo laga soo bedelay, kadib arrimaha dibadda loo dhiibay oo wasaaraddii markaasi arrimaha dibaddu ay gaadhay meeshii ugu xumayd. Hadda gaashaandhigii uu qabtay, gaashaandhigiina markaasi waa ay fadeexadan iyo ceebaha markaasi ay daba socdaan ilaa iyo hadda. Marka Fiqi waa xaaladiisu adagtahay ayaa laleeyahay, markaasi meel kale oo lagu aamini doonana ma jirto ayay u muuqataa. Mustaqbalkiisa dhanka siyaasadduna waa uu sii xumaanayaaba. Waxaa sidoo kale ay xogaha qaar tilmaamayaan in hubkan iyo saanadan saaran markaasi markabka in aanan la isticmaali karaynin. Sababaha uu Turkigu iyadoo saanad noocaasi ay saaran tahay markaasi markab uu ilaalaan usoo dhigayna waxay tahay, Turkiga inta badan markaasi hubka uu sameeyo ama saanada ciidan ee uu sameeyo way loo garaysan tahay, ama hadda hubka casriga ee lasoo saaray inta badan in la gubo mooyaane markaasi wax faa'iida ah oo qofkii markaasi la wareega oo u yeelanaya markaasi waa ay yar tahay. Oo hubka inta badan waxaa loo sameeyaa waxyaaba markaasi u gaar ah oo aada u adkeynaya in hubkani uu galo gacan kale oo markaasi ka faa'iideysan karta. Waxaana inta badan lagu tilmaamaa in guud ahaan ay keeni karayso in ay dhibaato u geysataba ciddii qaadatay. Taas sidaas darteedna waxaa la arkaa in xitaa marka goobaha dagaalka lagula wareego in isla markaaba dab la qabadsiiyo ama la gubo. Waana sababta markaasi la tilmaamay in aan la isticmaali karaynin oo aan dib markaasi looga howlgeli karaynin. Waxyaaba badan oo markaasi keenaya in xitaa fashilo badan kugu keeno ayaa ku xidhan. Marka arrimahaasi kala duwan ay sidoo kale wararku ay sheegayaan oo laleeyahay hubkani cid kale inay isticmaashaa way adag tahay. Puntlandna waxay ku khasbanaan doontaa markaasi inay hubkani ama meeshuu u socday ay markaa ku wareejiso ama ay geyso, ama in ay markaasi gubto, ama guud ahaanba siyaabo kala ama la heshiiyo oo ay Puntland markaasi heshiis qaadato, sidaasna markaasi ay hubka ku isticmaasho, ama farsamooyin kale inay hesho Puntland oo ay markaasi hubka ku isticmaali karayso. Haddii ay farsamooyin kale raadisana waa la heli karaya, oo Soomaalida wax u kala qarsoon xilligan ma jiro. Dhinaca kale waxaa wararku ay tilmaamayaan in ay kasii daraya khilaafka u dhexeeya Puntland iyo maamulka magaalada Laascaanood. Saacadihii ugu dambeeyey wasiirada warfaafinta ee maamulka Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Puntland ayaa guud ahaanba aflagaado isku geystay. Aflagaadadan ay lagu tilmaamay markaasi inay tahay mid aada xilliga markaa anshax ahaan aana u wanaagsanayn. Labadan wasiir ayaa markaasi oo kasoo kala jeeda labada dhinac ayaa, inkasta oo wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland uu yahay nin markaasi kasoo jeeda Laascaanood, waana sababta hadda markaasi keenaysa in guud ahaan ay maamaaha markaasi aada u adag ay ugu maamahaan markaasi reer Laascaanood wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland, oo isagu beryihii dambe aada seefta galka ugala baxay, Dad badanna markaasi la dulmaray kabaha oo kamid ahaa Ra-isul Wasaare Xamse iyo markaasi meelo badan markaa isku qaaday. Hadda Khaatumo ayay isqabteen. Wasiirka warfaafinta ee markaasi Laascaanood ayaa waxa uu sheegay in hadal markaa aada guud ahaanba ay dadku ugu tilmaameen inuusan ahayn mid habboon ayuu ugu mahmahay markaasi wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland, isagoo tilmaamay in guud ahaan maamahda markaasi uu ku sheegay ay ahayd in ay tahay gabadh aan markaasi reerkoodana aan gabadh u ahayn, sidoo kalena aan reerkii ay u dhaxdayna aan markaasi aanan waxba ugu filnayn, isagoo arrin noocaas oo kale markaasi ugu maamahay wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland. Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey qarax xoogan ayaa ka dhacay wadanka Mareykanka. Qaraxan ayaa la tilmaamay in uu khasaare geystay, sida markaasi wararku ay tilmaamayaan. Saddex sarkaal ayaa ku dhintay qarax ka dhacay xarun lagu tababaro ciidamada sharciga oo ku taala bariga Los Angeles, sida ay saraakiishu sheegeen. Qaraxa ayaa dhacay abaara 7:30 xilliga maxalliga ah ee Jimcihii, waxaana uu ka dhacay xarunta tababarka ee markaasi Bishcales Center Academy oo ay ku yaalaan markaasi xafiiska gaarka ah ee fulinta ee waaxda markaasi sheriff iyo weliba gubidda waxyaabaha qarxa oo ay ku jiraan bambaanooyin. Sababta saddex markaasi saxda ah ee qaraxan ayaan weli markaasi guud ahaanba aan la ogaanin, laakiin Sheriff Report waxaa lagu tilmaamay dhacdo gooni ah. Ma jiraan dhaawacyo kale oo dheeraada. Saddexda sarkaal ee lagu dilay qaraxa ayaa ahaa khubaro cajiib ah oo rugcadayaal ah oo ka tirsan waaxda, sida markaasi warka lagu sheegay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, warka waxaa idin socodsiinayna Cabdixakiin ah. Nabadgelyo.